The compound. Yes, we've been using them for electricity, for powering our water treatment plants, water pumps, and even
Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kulliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd kulliyad muhiima, buqcad aada muhiim u ah, istaraatiijigna ah, amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa, gacanta hore ugu hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore oo aan u qaadnay, horumar aynu samaynay. Sidii halkan laga caddeeyey, qiyaastii 8 sanno ka hor ayay fadhiisin u ahayd kooxaha nabadiidkaa oo ay ahayd meel ay ka soo duulaan, nabadgelyo darre ka sameeyaan, argagax ka fuliyaan. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii geesiyaashii ku geeriyooday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay ha inaga siiyo. Waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kulliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqeynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya.
We stand on the ground that was once the center of excellence, where young Somali men and women trained as part of a defense force of a proud nation, a generous nation, a nation that never hesitated to put at the disposal of our continent its meager resources and help liberate the continent from colonialism, from backwardness, and from racial segregation. Today, colonialism is gone. Today, apartheid is gone.